Intaada bixin safarad aa aadan maraa lagu waayay, intee gashay?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Madaalo ayaa yidhi hala soo qabto.
Okay, markaad soo laabatay gobollada meel kamid ah in lagugu xiraan jeclahay.
Si fiican.
Gobolkee waay?
Jubbaland.
Maxaa haleys?
Wax aan le male. Sideedaba meesha waxaa ka jira qabiil iyo hogaamiye wax la yidhaaho, yacni dad awood lagu haystaan dhex gala. Sida waxaa la yidhaha anshaxumaa lagula xiray, soo ma garan? Anshaxumada ninkii duubay, ninkii beejkiisa dhigay, ninkii maskaxdiisa keenay waa la sii daayay.
Yaa waa ninkaas?
Waa Shuryaako. Gaalka maanta markaa qalad gasho, 2 maalin markaa xirnaata, maalin saddexaad maxkamadda ku saaraa. Waxaa ku xiranta waa in la ogaada 18 bir waxa aan ku xirnaa ama jirdil la ii samaystay ilaa iyo hadda yaa og.
Waa may, waa lagu soo musaafiriyey. Sacuudi oo kale.
Sacuudi oo kale waa wadan shisheeyaan tagay, wadankay kama tegin. Dalxiiska waxaa ka jiro waa meel ii degto jariirta, waxaa ka jiro qoobka ciyaar aroosadan ku dhaha qaabka loo niikinayo. Weligeed Soomaaliya xataa aroosadooda looma niikin.
Waa gartay.
Niikada ani aan ka niikinaya, niika ka daran iyada xagga laga niikinaya, soo ma garan?
Waa gartay.
Laakiin Kismaayo dalxiiska waa yaqaanaa, kuwa dalxiiska ku dhila anshaxuma maahna. Aniga marka makootamiyo dalka ajnabiyan ka ah, dal shisheeyaan tagi lahaa.
Calasha xagga waa aada loo nikiya.
Ilaa
Adee ninkasa lagugu xiray?
Ana ninksaa lagu xiray, wax kale ma samayn lahaa. Jubbaland wax sharci maanta uu ka jiro ma laha, qaflada ayada dhan ay ku jirta, dad xoog lagu haysto waa.
Meeqaa ku nool?
Ya.
Muxuu cabaadaya?
Ayaga waa cabaadsan.
Kaadi ahaan markii dhul wasa lagugu waco maxaa dareentaa?
Marka intay necbaa dhul wasay tiraa, intay jecel Yaxye caadi ay dhahaan ama dhiidhiin ay dhahaan.
Ma jeclaan lahayd in lagaa dhaaf magacaas?
Jeclaan lahaa magacaas in la iga daayo, aniga aan ahaan la idhihin magacaas oo kale, sooma? Sideeda Galmudug haddii koobka ay qaado, gabar Habagiroo dudblaha saddex dalaq ay kala furaan.
Habargidir maa goorka qabtay? Hadda koobka Habargidir waa qaaday, goor ma furtay?
Laba kala tagnaba.
Okay, barnaamijyadas aad asimada jirtay qaarkood qabiilada iyo wax dadka aad gufa jirtay saameyn ma kugu yeelatay adoo socdo? Tusaale ahaan ma lagu qabto, maxaa ii cas ma lagu dhahay?
Oo mid dudublaha aan isdagaalnay aan kala kulma bes, maana badanaa meel ataag badana ma galabo.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaasa, nin weyn oo wax bartay. Habeen kaloo qurux badan habeenada ka mid ah. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay YouTube channelkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, like-tana aad saarto. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe ah. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin sida quruxda badan leh aad subscribe u dhaysan YouTube-ka, share-tan aad ugu wadiin, like-tana aad noogu qurxisiin. Caaba baraha bulshada sanadihii lasoo dhaafay nin kale footo ku dheelay, nin gelgelay oona la waayay beryahan oo magac iyo maamuus ku leh. Ugu horeyn soo dhawow.
Kal ilaa baa dhowahay, Wasiir Sablaasha.
Dadka dhowr magacay ku yaqaanaan.
Si fiican.
Laakiin magacaada saxda ah nala wadaag.
Magacayga saxda waa Yaxya Cabdiraxmaan Cabdi.
Yaxye Cabdiraxmaan Cabdi.
Cabdi.
Yaxye, aadan kuu salaamaa.
Sidoo kale.
Waxaa kamid tahay YouTube channelkayga Wasiir Shabalaasa dadka soo kiciyey maanta 60,000 ee madaxa lasii galay oo dadka qeyb kamid ah kamid tahay. Aadan ugu faraxsanahay. Shalay mobilka kusoo duubeyn, maanta xogaa yar waa kasoo kacnay, qeyb podcast iyo wareysiyaalaan bilawnay. Inaan caawa kuu casuumo horta 100% si gooni ahaan iyo waqtigaada qaaliga ah aadan kaaga mahad celinaa.
Mayo, adduunka waxaa la yidhi waa taago taago. Waa ku faraxsanaa maanta heerkan aan gaarna, waxaa heerkan heer ka sarena waa gaari doonaa. Shacabkii shalay 60,000na gaarsiiyey ilaa ay hadda waa nool yihiin, ayakaana kor noo sii qaadi doono. Waana ku faraxsanaa cawada casuumaadda weyn aa ii sameysay, aad page-kaada ay igula dhex casuuntay.
Yaxya, mar kale masaxda kule aad umaastaa. Ugu horeyn intaan waraysigeena aan u guda gelin, gaar ahaan inta adiga ku taqaana iyo kuwa aniga ii yaqaanaan, taageerayaasha, hal iyo laba horta fariin maxaa u reebay?
Asxaabta in alle inta magacayga taqaan, muuqaalkayga taqaan, waxaan iga codsanayaa, shalay inigaa magac i yeesheen, inigaa heer i gaarsaasiin, waxaan iga codsanayaa page-ka in la iga dareemo. Shalay intaan wax qaar kamid a anaa keensaday, waxaan iga codsanayaa inaad garabkayga istaagtiin, like-ga iyo share-ka 100,000 inuu madaxii loo gaaro.
Yaxye, aad u mahadsan tahay. Markaan waxaan gudagelinaa barnaamijkeena. Yaxye, ugu horeyn horta waa lagu waayey.
Si fiican.
Halkee ka baxday?
Wallaahi saaxiibow, dal maraa noqday gobolada dhan ilaa iyo Nairobi aan soo maray.
Ilaa Nairobi ka dhacday?
Ilaa iyo Nairobi aan ka dhacay.
Gobolada intee gobolada?
Baar Dheere, Garile meel la yidhaha, Wajeer meel la yidhaha, ilaa iyo Kismaayo kusoo gabagabay. Adi 8 bilood aan dabaaf ku jira.
Waa soo shidatay.
Waa soo shitay.
Maasha Allah. Yaxye, waxaa jira magacyo badan aa leedahay.
Si fiican.
Magacyo badan aa leedahay, magacyo ugu caansan?
Wallaahi hadda waxaa u caansan Dhul Wase.
Dhul Wase. Magacaas qaabka kugu baxay?
Niho markaan aan aroosyada dheelayo ama aan yani TikTok video dheesha aan duuba, qaab waxaan u dheelaa marka qaab dhulkoo kale aan u dheelaa. Taageeraha marka awal kore commentiga waxaa lagu soo qori jira ninkan dhul soo dhulka halay qabto. Adiga videoga aan duubo 10 qof, 15 qofood ay ku lahaa jireen Yaxbula, laakiin ummadda igu iftiiniyey Yaxbula markuu isoo qaato dhul wase saas igu bixi, laakiin shacabka ani ii bixi, Yaxbul iima bixin.
Aad iyo aad.
Marka saasuu ku yimid.
Adi ahaantaada wax saameyn eh makugu yeelat magacaas ee Dhulwase?
Saameyn waa ugeesho. Hadda magacayga waa lumaba. Awal kore magaciga Xaydhiidhin ahaa, waa luma. Qof kastoo haddii arka inuu dhul waso i dhaho umaraawo Yaxyihii oo dhan waa ka baxba, qadkuu ka baxaw.
Waa baxay magac saxda ah.
Magaci saxda waa baxaw.
Ka adi ahaan markii Dhulwase lagugu waco maxaa dareentaa?
Wallaahi murugi wax ma dareemo. Yani meesha aan imaaday ama dadka magaca ay ugula bixiyeen, yani waa meel bulshaa, qof xun, qof wanaagsan. Maanta markaad tagto hortaa qof kasta waa arkay. Markaad aad dukaan fadhiso, qof xun iyo qof wanaagsan waa inaad dhaqi kartaa. Marka dadkan hadalkay dhahayaan break ba uma qabto, waa dad taageerahayga. Waa sida social media waxaa usoo gasha, waa dadku neceb, dadku jecel iyo dadku taageero. Marka intay necebaa dhul wasay tiraa, intay jecel Yaxye caadi ay dhahaan ama dhiidhin ay dhahaan. Marka waa caadi, waa waxaas.
Ma jeclaan lahayd in lagaa dhaaf magacaas?
Wallaahi yacni qof magaca jecel ma jirabo in la dhaho, soo garan.
Aad iyo
Waa jeclaan lahaa magacaas in la iga daayo, aniga aan ahaan la idhihin magacaas oo kale, sooma? Laakiin ummaddan hadal wax kuma yeelayaan. Dhowr jeer waa dhahay, walaalayaal, magacaas aniga la ima dhaho. Yacni magac saasna aniga miyi ha la iga kala yareeyo. Marka wallahi shacabkayga waa waddada toosan Allah kusoo rido.
Okay, Yaxye, intaada safarada aa galin waxaa jirtay markii gobolka Banaadir ficil ka dhaco, noocoo rabo ahaado, ficilka inaad dusha saarato.
Si fiican.
Maxaa kugu kalif?
Yacni markuu hadda gobolka Banaadir iyo arrin ka dhacda ama barnaamijyo ka dhaco, social media waxaa la yidhaha wax la yidhaha kala kicis, soo ma garan?
Aad iyo aad.
Sideedaba waxay noqotay social media qofna view, qofna ceebta wuxuu ka raadiyaa views, qofna wanaagu views ka raadiyaa. Marka maanta markuu attack u imaado qofaa masalan lasoo qarxiye, waxa waaye qofka waxaa la rabaa qofka Ilaah ceebta waa u geliya, waa inaad yacni aad ka oodi kartaa. Waxaan sameeyaa marka qofka qof kalan dush ka saari jira, hebelaa soo qarxiyay, hebeloo dhibaatada qofka ka dhaaf. Yacni aniga markaas waxay iga tahay qofkan wax ka jeedi, viewsna hel, maana attack qofka aan ula danleeyahay meel lagu qarxiyaan ogeyn, meel hadalka uu ku yimid aan ogeyn, dhibaatada dhan ma la ogeyn. Soo waa maadada koowaad. Maadada labaad, qofaa markii waxaan sameynaa viewska aan raadsano, marka runta imaado qofka raaligelin aan ka dhiibnaa, maana wax yacni aan xumaana ama dembi ani aan geystay oo jira malaha.
Adigoo views raadinayo, qofkiina dhibaato u fahmay, maxay marka oo dhibaato oo marka adiga aad ay kusoo jiidi kartaa la dhihi karaa? Dhibaato ma kusoo jiidi karto?
Ma dhibaato waa jiri kartaa. Sideedaba horta hadal waa margi, dhinac loo jiiduu noqdaa.
Aad iyo aad.
Yacni waxaan aaminsanahay ani intaad horta dhibaato i gaarsiinin, bahalka meesha uu ku socdo fiire. Qofkii aqli leh ama garaad leh wuu fahmi karaa baasha meesha ku socdo. Sideedana haddii qofaana sanadkana qofkaana marka aanan wax fahmin oo fiidooga aan dhamaystan oo dagaal usoo aadana, markaas waa asigii tabartiisii noqona.
Waxaa jiray muuqaal aad duubtay aad dhehaysid hebel hebel saddex dalaaqa iga furan tahay haddii waxaas iyo waxaas oo tusaalaan islaantaada maa kawad muuqaal ahaan, ma xasuustaa horta?
Sideeda Galmudug haddii koobka i qaado, gabar habagaro dudlaha saddex dalaaq ay kala furaan.
Habargir maa goorka qabtay? Hadda koobka habargir waa qaaday, goor ma furtay?
Waaba kala tagnaba.
Waa kala tagteen? Eres aa dhahdaa kula tagteen?
Yacni waa shardi dalaq wax la yidhaha horta diinta markaad aad taqaano, haddii aan dhaho wasiir Sablaasha gurigiisa haddaad tagto waa iga furan tahay, i imaato way furan tahay, bilaa shuruud la'aan waa.
Aad iyo aad.
Hadalka aan dhahay, yacni oo aan dhahay Galmudug koobka waa qaatay bilaa shardi la'aanay furinka aan ina weydiisanay.
Carruur ma ku haysa?
May, hal wiilaa lagu soo qalay, waa iga saqiira, waa lagu qalay.
Waana kala tagteen?
Waan kala tagnay.
Galmudug madaxeeda oo kala tagteen ee koob qaaday. Okay, waxaa jiray tusaale ahaan adiga Yaxya ahaantaada baraha bulshada TikTok aa isticmaali jirta, page Facebook maa lahayd?
Si fiican.
Maadaa iska lahayd miskale waa kala kicinaysa?
May Yacni waa isla shaqaysanayna ani asaga, yacni adduunka waddo markaa marayso marasha si qaabka u mar lahaday rabtay.
Aad iyo aad.
TikTok, Facebook macnihiisii wadadiisa dhan ma aqoonin. Marka mid Axmed Cadaani baa Xasan la yidhaha, Sweden uu joogaa, gabaraa saaxiibana ugu xiriirisay inaan pagekaas kala kiciyo, wixii kasoo baxa aan kala qaadana, aan kala baranay, shaqadeena ahayd. Oo wadada pagekana sidii loo maro ama si loo kala kiciyo uu i baray ahayd.
Hadda pagekaas wuu kala kacaye, wax saameyn ee ma ku yeelata, ma heshe?
Page-ka wuu kala kacay, gaalkii oo ku dhegay, hawadu ka baxda page-ka.
Oo cadaanigi?
Cadaanigii.
Hawadu ka baxa.
Ha, yacni viewsidiisu dhowr saddex jeer miyaan gaalada ku dhegtay, wax hor u socda ma laha hadda.
Hadda waa degay.
Ha. Markii ani aan ka tagay oo uu aan dawaafka galaba waa ka tegay.
Okay, barnaamijyadas aad asmada jirtay qaarkood qabiilada iyo wax dadka aad gufi jirtay, saameyn ma kugu yeelatay adoo socdo? Tusaale ahaan ma lagu qabto, maxaa ii cas ma lagu dhahay?
Wallaahi saameyn waxay ugu yeelatay Daaro Isaaq meel agteena ahoo kuwa Isaaq maalin joogaan wax lagu qaybinayo ay dagaal isiiyeen maahane, kuwaas besa ugula danamaan habagarta badana aan jafayay, ani waarid ii ahayeen, ani abtayaal ii ahayeen, anaa dhex deganaabo.
Aad iyo aad.
Marka waa ayaga inaan kala kicis aan ahaa waa ka dareemaya. Maahana wax dhibaata aan kala kulman gabadha dudublaha bes, waa oo mid dudublaha aan isdagaalnay aan kala kulma bes, maana badanaa meel ataag badana ma galabo.
Intaada bixin safarad aadan maraa lagu waayay, intee gashay?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Madaalo ayaa yidhi hala soo qabto, annagoo lix qofood oo nasoo baafiyey oo la israadinaya. Horta habeenkii soonka kow ah, habeenkii labaad oo aniga layidhi ninkaas hala soo qabto, ciidankaas oo u qudbeynaya yidhi ninkan curyaanka yidhi siduu dhulka wasaya fiiriyo anshaxumo dalkooda hala soo qabto. Subaxaasaa la xiray. Habeenka markuu waagba ani marka social media habeenkaas ma gelin, Ramadaan ahayd, taraawiixaan soo dugda, guriga imaaday, ilaa familkii arrinta gaartay. Go-aan marka waxaa lagu gaaray hadduu dowladda qabata 6 sano camal u xirnaanaa. Marka maamadu waxay tiri intuu 6 sano ku rafaadi lahaa xagga ka tashaa ligeeyey. Marka duurka hooya la boota ka tashaa lagu xiray, la iima sheegay 2 bilood iyo bar maraan xirnaa la ii sheegay aan dhaa dalka habeen madow aan ka baxaa, ka tashaa laga daa ceelasha dhulka maro markaasba.
Gobolada aad?
Goboladan aadaba xaggaan soo sheegay.
Ilaa Nairobi?
Ilaa in Nairobi, Madaalo saasaan isku dhaafnay, ilya dhig ilaaha naga dhiga.
Waa kala dhuumateen?
Waa kala dhumana.
Okay, markaad soo laabatay gobolada meel kamid ah in lagugu xiraan jeclahay.
Si fiican.
Gobolkee waay?
Jubbaland.
Maxaa haleys?
Wax aan le male, sideedaba meesha waxaa ka jira qabiil iyo hogaamiye wax la yidhaaho, yacni dad awood lagu haystaan dhex gala.
Waa gartay.
Maanay wadan sharci ka jiro ama nidaam ka jiro ama maanta la isdhahayo gardaraa ku xirnay ma lahan. Sida waxaa la yidhaha anshaxumaa lagula xiray, soo ma garan? Anshaxumada ninkii duubay, ninkii page-kiisa dhigay, ninkii maskaxdiisa keenay waa la sii daaya.
Yaa waa ninkaas?
Waa Shuryaako.
Muxuu kaa duubay?
Yacni videoga la islaha waa la isku haystaa, asaad maskaxda keenay. Kaama asaga ma TikTokiisa lasoo dhigay, yacni meesha asagaa igu soo dhaweeyey, asagaa jooga Shuryaako inuu asagaa imashimay. Markii aniga la xiray asaga waa la keenay, isla markiina waa la sii daayay.
Muxuu ahaa video aad duubteen?
Aniga waxaan tartamaynay mid kale oo asagana gobolka degan oo reer Kismaayahan aan tartamaynay, heesaan dheelayna.
Hees nooce?
Wallahi hees Sawaaxili oo fahma ma aqaan, ma xasuusta hadda, yacni qobka ciyaar hees la yidhaha aan dheelayna. Marka 16 beri macna daraan ku xirnaa. Waa wadda adduunka fiir, maanta markaa qalad gasho wadankaas gaalka maanta markaa qalad gasho 2 maalin markaa xirnaata, maalin saddexaad maxkamada ku saaraa. Waxaa ku xiranta waa in la ogaado 18 beri waxa aan ku xirnaa ama jirdil la ii samaystay ilaa iyo hadda yaa og?
Waa may.
Shuryaako mishanka dhan asaa igeliya. Xataa hadduu waa la i xiray, waa la soo daayay, nabadoonu leeyahay inuu ii danaa ama inuu isu istaago habeenkii xalayo tago. Waa subax 18 la isoo daayana dalka waa kasoo baxay, diyaaradan kasoo Xamaraa imaaday.
Ma lagu tarxiilay mise adaa soo baxday?
Ma waa lasoo tarxiila.
Waa lasoo musaafiriyey Sacuudi oo kale?
Sacuudi oo kale waa wadan shisheeyaan tagay, wadankay kama tegin.
Waa gartay. Ma la dhihi karaa Dhulwase meesha oo tago asaa qaldan oo mar kasta ficil lagu xiro asaa sababo?
Aniga haddii aan qaldanaa reer Kismaayo shacabkooda haddii yacni iyo dad xoog lagu haystay inay ahayn, dalxiiska waxaa ka jiro waa meel ii degto jareerta, waxaa ka jiro qoobka ciyaar aroosadan ku dhaha qaabka loo niikinayo weligee Soomaaliya xataa aroosadooda looma niikin.
Waa gartay.
Niikada ani aan ka niikinaya niika ka daran iyada xagga laga niikinaya, soo ma garan?
Waa
Reer Kismaayo dalxiiska waa yaqaanaan, kuwa dalxiiska ku dhila anshaxuma maana. Aniga marka makootamiyo dalka ajnabiyan ka ah, dal shisheeyaan tagi lahaa.
Alaasha xagga waa aadaa loogu nikiya.
Kal ilaab.
Adee niksa lagugu xiray?
Anna nigsaa lagu xiray, wax kale ma samayn lahay.
Ma la dhihi karaa aana kaloo gale?
Maya.
Ilaa maadaama nin baraha bulshada ka caatimay ahayd.
Maya, waxaan islihi karaa ogaadeena dalkaas weligeena qabiil ogaadena ma cayn.
Oo ma ugafeen?
Ma u gafin. Dalka Ogaadeen iyo Dir ah ka taliyo, weligeena Dir kale madaxu ma dhihin, Ogaadeena kale madaxu ma dhihin.
Waa gartay.
Mare Talxana wax ma dhihin. Waa saddexda hogaamiyaha ama Kismaayo awoodda kule markaan runta kala hadlo.
Haddii maanta Ogaadeen aan cayl lahaa, aniga ma tageen, ama Dir aan cayl lahaa, aniga ma tageen. Waxaan u tagay Daarood, halka qabiil uga badbaado Ogaadeen, soo ma garan? Kuwa kale iintooda ama Muuse Bixi aan yani aan ku canaado ama aan u firiyo xumaantiisa ama badii gateen aan u haysto, laakiin Ogaado waa halka qabiil uga badbaaday.
Adiga ahaanta waxaas lahayd ee qabiil keliya kaa badbaado ku naso.
Ku naso.
Adaa lagugu dul nastay.
Anaa laigu dul nastay.
Hadda maxaa kaaga baxa meesha?
Wallaahi anaa qaldan oo dal shisheeye taga. Marka Jubbaland ay noqoto, Soomaaliya ay noqoto, Allah na gaarsiiyo.
Inaa ulot ma laga yaabaa?
Maya, intuu Axmedoobe haysto ma laga yaabo.
Axmedow ma ku xiraade?
Ya amar Axmedoobe halka mida ku fiican mataqaanaa, wasiirka haddii adiga dharbaaxsho lagu lufto oo lagu xiro, asagaa kusoo degi karo warqada, asaga u taga ma ku bixiysid, soo ma garan?
Saa.
Wuxuun asaga ugeena lama xiri karo, wuxuun asaga ugeena ma la degi karo. 18 waxaan ku xirnaa, asagaa maqabo imaanaa, warqada adaa laga suga. Ani madadan dilay magacan ku dhig la ah se warqadeeda loo sugaa.
Next le lagugu soo xiray.
Negis la lagu xiga, negis xaa ka gala?
Ama wax kale ku dheeraya?
Maya, wax kale maba ka aqaan Kismaayo, cidba kama aqoon be. Waa kusoo dega hoteelaan ka
Yaa kuu soo dhawey meesha?
Waxaa igu soo dhaweeyey Uboy wiil la yidhaha oo badanaa beesha Jareer Weyne sheego u danaaniyo Xasheekh Maxamuud Caayo. Uboy aa la yidhaha, waa reer Kismaayo, waa nin caana.
Asana waa la xiray, mar maxaa lagu xiray?
Asaga waxaa shirqoolay Nuur Abkow nin la yidhaha aa shirqoolay.
Shirqool noocee?
Yacni asagii xaafadiisa soo ku jira maba u tegi lahaynbo. Nuur Abko waa intee joogtaa? Nuur Abko waa soo wada, meeshuu keeno waa xira, soo ma?
Saa.
Waxaana lagu haystay yani aniga keligii haddii la xira ataaga imanaha, yani waa lasii daa shuuriya, shuuriyakoo galabaa la keenay, hal sac bis xirnaa, hore laga sii daa. Uboy 6 maalmood oo xirnaa. Weliba waxaa lagu haystay Uboy iyo aniga waxaan lahay gobolka Banaadir aan laga haystaa, taliimahdi aan ila dhiibaa.
Saa.
Soo dowladda Soomaaliya aniga khaladka aan ka galna waa maxaa? Anaga ma ajaanibaan dadaan soo dilnay, ma waxaan sameeya? Uboy nabadoonkiisa imaad waa la sii daa. Aniga marka meeshaas waxay ku xuntaa waa nabadoon, nabadoon la-aantiis ma shaqeysa marka.
Aad iyo aad.
Yani ma anaa dega marka nabadoon intay ka keena?
Waa may.
Waxaan isku haysana halaas ajnabiyan ka noqda dalkaas.
Okay, meeshii aad ku dhalatay aad joogtaa gobolka Banaadir. Wax aad ugu carartan waa dhaqan xumo oo social media ah. Hadda maxaa rajeynaya inaad ku dhex joogto bulshada Soomaaliyeed, kuwa adiga ka dhalatay aala degneed, maadaama qabiil aad ugu dhex oroday, hadda aad kusoo laabatay, waxayna aad soo aragtay meel kasto inay sharci leedahay iyo kala dambeyn iyo odayaal. Hadda gobolka Banaadir weji noocee aragtaa inaad ku joogtid?
Horta sharci kala dambeyn horta ha dhihin.
Waa sida realitiga eh.
Maaha.
Meel kasta oo maamul joogo, nooc erta ahaatee, kala dambeyn iyo maamul iyo sharciya leedahay, nooc erta ahaato.
Sharci dadban iyo sharci doorsanaa kala jira. Horta hal mar exactly, horta hadalkaas aan kufaasiyo. Gobolka Banaadir sharci waa ka jira, laakiin intee ka imaatay, intee ku socotaa, ma lagula mashquulaa wasiirka?
Waa hooyadii he.
Soo maahan? Ha idhihin marka yacni ha idhihin wadanka sharci, wadamo sharci ka jiro, xumaan qabac ku jiro aad ku ha idhihin.
Ha, qof kasta xambaaraya.
Jubbaland wax sharci maanta uu ka jiro ma laha. Qaflada ayada dhan ay ku jirtaa, dad xoog lagu haysto waa, soo ma garan?
Meeqaa ku nool?
Ya.
Muxuu cawaadaya?
Ayaga dhan waa cabaadsan yihiin.
Ilaa hadda qofka cawaadaa ma arkin.
Ya.
Qofka cawaadaas gooni u cawaadaa ma arkin.
Maxaa dhacay? Beejka dowladda ma arkin maanta waxa ka soo baxa?
Okay.
Dowladda Soomaaliya.
Ani heer siyaasad mihi, laakiin tusaale ahaan markii bulshada la dhex galo.
Wasiirka oo dowladda Soomaaliya ka hadlaya maanta Xamsa inay dadka joogaan Kismaayo oo xoog lagu haysto.
Taas waa afaar dowladeed.
Marka dadka afaara dowladda soo maahan, waxaan ku faasinayaa taas Kismaayo dadka joogo ayaga dhan xooga lagu hayaa marka xaqiiqda kaala hadlo.
Kista lagu xiraa keent ma la dhihi karaa ereygaas?
Aniga hadda aan joogo aan ku dhahayo, bal qof kaloo Kismaayo ka yimaado waa weydii kartaa adoo raliya.
Shuryaaka kaa soo horey meesha aan ku wareystay.
Shuryaaka hooyadiisa barta degan yahay, uma laaban karo. Kelmad xun hadduu dhaho waa xaniyaha laga siibaa. Hadda meesha Jeel Ogaadeen, jeel la yidhaaha ku yaal, soo ma garan?
Maxaa lamiis?
Jeel Ogaadeyna la yidhaahbo noo jexinjex markan kala hadlo.
Sa.
Maanta markii ay meel aad u laaban rabto wax kama sheegi kartid oo xuduntaada taalo.
Sa.
Shuraaku cabsiyaa keenaysa maana dar alla hadduu u hadlo, wallahi maanta meesha ka taal wuu ogyahay. Aniga markii qalad yar fiiriya, wax ma dilin, wax ma ceni. Taliyaha gobolka hadda kan Mahdi oo kale, midka meesha ka taliya Sadiiq la yidhaha, taliyaha dhalacadka Cumar Xijaal, waxaa afar taliya ugu soo wartay Amiir Shaw ma u ekaado. Markii afar taliya, afar oo afarta u sargaalo meesha u sareysa la isoo weerina, mise dadaan dirmay sheegi kartaa, mise dadaan dhaca ya. Marka dhibaatada halkaas ka timaad, aan waxaan aaminsanahay Jubbaland inay ka jirto caaqibad dadka xoog lagu haysto.
Waa gartay. Hadda ka ahaan gol Banaadir aad joogtaa. Shalayna guddoomiyaha darsaa u orday, guddoomiyihii weli wuu joogaa. Haddii lagu xirsayeele?
Ma hadda ma la taaban karo.
Damiin ma ku joogtaa?
Maseen dambeyn ula joogaa, ma lahja ma waxaan kula ekaaday shaanshaan kula ekaa.
Nin la raadinaya soo meen oo dhuntay.
Mm-mm.
Aniga wuxuu igu raadinaya waa caqabada iyo hortaagnaa. Aniga shalay Madaala aniga shaqa ma u siiyey.
Waa gartay.
Talmeed ku fasira. Madaala ha i raadiya, ma xumee, ma shaqo i siiyey?
Waa gartay.
Ma nolosheedu meel ku ogyahay? Ma haddii aan nahay anaga curyaamiinta Soomaaliyeed, ma anaga dowladda ma xibinaan ka haysanaa? Aniga dowladda isku shaqo ma nihin. Wadii qaadaa waddaan qaadnaa. Maanta haddii dowladda anagana ogaa lahayd, baahideena ogaa lahayd, daryeelkana ogaa lahayd, maanta la dhihi lahaa xafiiska curyaamiinta waa kana la dhihi lahaa, qalad haddaan kale dowladda ay qaban lahayd. Laakiin hadda Madaalo danoo wataa, anagana danaan wadanaa. Asaga shaqu wataa, anagana shaqaan wadanaa. Laba wadan ku kala jirnaa.
Maamulkaada maana Madaale?
Maamulkayga maaha.
Maamulka gobolka Banaadir inay Madaaliyaa madiidan tahay.
Aniga markaan kaala hadla, anaga hal meedaan ku faasinaa. Madaalo gobolka Banaadir dadku wax u qabto ama u shaqeeyo ama ku tiirsan uu maamul u yahay. Madaalo hal curyaan maanta shaqa ma siin, soo ma gara?
Aad iyo aad.
Ma annaga ururka naafada markaan nahay, dowladda xiban kuma naysaanka dalkana madaafici kara markaan jiisna ma
Kaa ahaantaada udurka naafada ma udoodaysaa?
Ururka naafadan ka mid ah. Afka ururka naafada inaan ku hadla waan ku qasbana.
Waa gartay.
Madaala haddaan annaga ururka naafada aan nahay, hal haba oo noo dhex yaala ama oo aan isku haysano Ilaahay abuurta manaa.
Haddii oo shaqa abuur nila sameeyo ka war, maxaa rajeynaya shaqa abuur haddii nila sameeyo?
Yaxya Dhidhin waa istaag, ma aamine.
Waa may.
Saasoo kaleeta.
In shaqa abuur aa heleynin.
Ma helaynaba.
Okay, dadkii aad ficilada aad ka gashay iyo saameynta ku yeelatay, hadda maxaa ka rajeynaya?
Sideedu horta inta horta aniga aan ficilada ka galo waa in badanaa social mediaha isticmaasho.
Aad iyo aad.
Wasiirka social mediaha maanta waxaa macquula hebel inaan jafay anoo hadda kasoo tagay ama camera dhabarkeeda asoo fadhiyaan, waxaan u jafaa maxaa kaa galay? Wuu ogyahay arrinta aan ka leeyahay. Qof saaka aan weliga is arkin ama xumaan naga dhicin ama qalado naga dhicin aan isjafaynaa. Marka inta social media aan ku wada jirno, hadallada iga dhacay waa dareysan yihiin, waana og yihiin, ii qaba maayaan. Kal ilaab asxaabteedii aan intaasoo shan social mediaha ku jirnay, qalad waa dhacaa, soo u dhaca lama dhaho. Inta qaladka aan ka galay inay kala kicisayd waa og yihiin. Inta social media aanu ku isticmaalin ama qabiiladana dadaa ula jiro, soo ma garan? Qabiil kastaba dad caanu leeyahay. Inaan views ka raadinayo aan hal xabo xumaan aan u qabin waa la ogyahay, soo ma garan? Maanta dadka badana aan jaf Habagiriray kamid ahayn. Habagir waa aniga dadkii dhalay, hooyadii naag Habagir oo Saleebana oo reer Xirsi oo reer Sharmaaka, iyadii waa Saacada reer Hilowlaa. Intaas Habagir la soo ekaaday aan kusoo dhex koray, soo ma garan?
Aad iyo aad.
Aniga ahaana nin Xawaadlaa horta ahay. Dadka waa marba horta qabiila u jeedi jiray marka xaqiiqda kaala hadlo.
Saa.
Maanta Yaxyaa waa markii la yidhaha hal qof oo qabiilka saxda keeni kara ma jira, laakiin aniga nin Xawaadla caddaa ahay, nin Xawaadle ahay. Hooyada laakiin waa Habagirin. Badanaa qabiilada aan ataag u geysto waa Xawaadle iyo Habagiri, anaana ka dhashay. Xumaan yarna weligay iima keysan.
Isku haleynaa wacaynaysa.
Isku halina wacinaa.
Ma jiraa qabiil si gooni aad ugu gaftay aad jeclaan lahayd in hadda in meeshaan aad ka raali geliso?
Waa jeclahay, waa Duduble, soo ma garan? Waa Habagirin waaye, adeerkood waa Duduble, 114 raallaha iga ahaadaan, soo ma garan? Ayaga u gudbay intirtaan waxaa iga keenta xamaasad dhiig yar ha qaado, yacni sidii koobka u qaadaan bes iga admaan. Wallahi xumaan uma qabin koobkaas in la qaado, waxaan ka jeclaa ma lahayn.
Gabadha afartane?
Gabadha aan furay 114% ha iga raalli ahaato, soo ma garan? Sidii barta calafkaa ku ekaa ya.
Aad iyo aad.
Calafkaa ku ekaa, waqtigaa barta ku ekeed, ajisaa barta ku ekeed. Marka waxaan ka codsanayaa walaashay Khaalida, jeceylkeyga hore, 114 inay igala raalli ahaato.
Ugu dambeyn, shacab gobolka Banaadir.
Shacabka gobolkii Banaadir kal ilaab waana wataa. Waxaan iga codsanayaa gobolada kale markaan joogo uqdadan ku noolaa, gobolkeyga inaan joogo, dalkeyga hooyo inaan joogo, inigaa idareysii karo. Hadallada ay dhegeysiin inaa iga dhaaftiin, soo ma garan? Beejkana ay kala kicisiin.
Ugu dambeyn, Yaxye iyo anigoo isku duuban waxaa idin leeyahay meel kasta aad joogtiin, haddii maalin kuu tahay maalin wacan, haddii habeen kuu tahayna habeen wanaagsan.